Tollaay Soomaaliyey, tollaay, tollaay Soomaaliyey, tollaay.
Haddaa aragtaan Omar dherarka sii deynayo la durayna, waa aniga.
War Omar Barbar, war yaa lagu hadlaynaya? War wiilka dayaca, darxumada, diifta, daryeel la-aanta, war maxaa Soomaaliya ugu daawanaysaan? Sii share gareeya, nacallaa shaydaan ku yaalla, qof kasta gaarsiiya. Anigu ummadda Soomaaliyeed baan la hadlayaa, cid gaara iyo qabiil toonna halka uma fadhiyo. Qabiilla waa ogahay wuxuu yahay, waa garanayaa. Qabyaalad waa tan halkaa ina dhigtay, waa tan ina kala qaybisay, waa tan qurunka ah, waa tan ina qaxisay, waa tan walaalkeen maanta halkaa baday. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo aan kalsooni buuxda ku qabo, oo dad dun xariira ah, oo isu gurmada, oo isku dareena, oo maanta aan ogahay intay ka tiro la eg yihiin inay u heelan yihiin, laakiin meelay wax ka galaan ay la yihiin oo heerka tabari gaarsiisay ay marayaan inay safaaraddii Canada ee Norway intay u daataan 20,000 oo committee ay jiis kaga dhigaan. Marka anuu Soomaalidaasaan la hadlayaa, waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, qof kasta gaarsiisaan, khaasatan reer Norway, reer Oslo, reer Scandinavian, Yurub inta joogta. Qofkii maanta diyaarad xataa intuu goosto wiilkaa u tegi kara, meeshaa ka soo ambabixin kara, soo kaxayn kara, gacanta soo qaban kara. Omar Barbar waa la socotaan xaaladiisa. Anuu safar baan ahaa ayaamaha ka waa mashquulsanaa, Qadar baan ku maqnaa, internetka kuma fiicna. Hadda Nairobi aan kusoo laabtay, xalaan soo galay. Wiilkaa muuqaaladiisa markaan daawaday, horena waan uga soo hadlay. War Soomaaliya, wiilkaa wixii aad tari kartaan tara, u gurmada, garab u noqda, ixtiraama. Intaasaan idinku soo idhi maanta, intii baan rabaa inaan sii xoojiyo. Walaalayaal, wiilkaa ha loo kaco. Qof kasta oo Soomaaliyeed kalsooni baan ku qabaa. Haddii idin seexan oo u heelan tihiin oo u soo jeedaan oo idin tabar la harin, meel kastaad joogtaan, min Boorame ilaa Beled Weyne, min Boosaaso ilaa Burco, min Banaadir ilaa iyo meesha Soomaali ay degan taho ugu dambaysa, min Jilib ilaa Jamaame, marka ilaa qurbe ilaa dal, haddaa u heelan tihiin, waxba idinka hagranaynin, tabari meeshii ini dhigtaba aa qaylinaysaan, dowladdii Canada aa maxaan ku idhahdaye albaabada uga daadateen, fariintiisa gaarsiiseen. Waxaan rabaa inaan si gaara ula hadlo dadka Norway degan oo wiilkaasi martida u yahay, gaar ahaan magaalada Oslo ee caasimadda ah. War Soomaaliya, wiilka ha loo tago. War waxaan arkay adresska uu soo diray. War maa meel cabsi cabsi ah? War meel qof dayacan oo daryeel u baahan oo maxaan ku idhahda baxnaano u baahan uu xataa wax ku sugi karo ma? War wiilkaa meesha ha laga qaado, war meel istaahil ha la geeyo, war safaaradiisa ha loola hadlo, war baasaboorka ha loo soo hagaajiyo. War tigir waxa weeye waxaynu awoodi weyno maaha, iyo shan qof oo lagu daro oo usii sheekeeya oo iyadoo saa loo gelbinayo. War Canada ha la geeyo. Intaasaan idinka codsanaya. Yaan cidna lagu hadlayn, reer hebel yaan lagu hadlayn, Daarood yaan lagu hadlayn, Majeerteenku ka dhashay yaan lagu hadlayn, Cumar Maxamuud yaan lagu hadlayn. Qabiil waa og tihiin inuu waxina yeelo oo qabyaaladii waxina ka dumiso maahee, waxba inooma dhisto. Dadkii dad u xigay weeye dadku ka cabanayo, wax ka tabanayo. Waxaan kuu idhaahday TikTokga waa la socotaan, malaayiin baasaa loogu bixiya anoo aan cid kale eegin. Cumar Maxamuud labadii bilood oo ugu dambeysay $1 milyan ka badan bay TikTok ku bixiyeen. 500,000 uu goostay TikTok, 500,000 maxaan ku idhaha gifti meelaha ay ka tagtay. Marka qabiil waa kaa intaa barwaaqaysan tahay, aad boodboodayso, waa ku rabaa qada, waa ku siinaya, waa ku garab istaagaya, laakiin maalintaa soo dhacdo waa lagaa kala dhuumanaya. Cid gaara oo Soomaaliyadoo eedaale ma jirtee, qabiil oo dhan baa saa u foolxun oo qaab daradaa leh. Waa kan halkaa ina dhigay, qarankeena ina ka burburiyey, qaxootiga ina ka dhigay, ina kala qaybiyey. Marka walaalkay waxaan rabnaa inagoo aan cid gaara ku hadlayn, inagoo maxaan ku aan Soomaali u eegin, cidduu yahay aan u eegin, sidaa haddaba ugu heelantihiin in loogu heelaanaado, halkaa uu soo dhigo adresska ah loogu hagaago, loo hagarbaxo, intii u dhow, intii wax u qaban karta, inta usoo ducayn karta ay usoo ducayso, inta garab iyo gaashaan u noqon karta, lana iska daayo. Waxaa la yidhi qof buu kow boqoli kuu talisay, qofba inuu arrinta meel ku dhufto. Walaalkeen waa ka xaaladiisu, waa u joognaa, waa u jeednaa, gurmad buu u baahan yahay, in wax loo qabto, loo gurmado maanta u baahan yahay, in la samata bixiyo, gurigiisii lagu celiyo, dalkiisii la geeyo. Iyagu see rabaan hawlo tacaaleen, hadhowdii dhakhtar ha geeyeen, waxay rabaan ha ku sheegeen, in meeshu ka yimi oo ku qanacsan yahay oo isagii doonayo aynu ula dadaalno, diyaaradda ku tuurno, wax aanba bixino. Intaasaa la inaka rabaa. Beri ka maalin markuu soo caafimaado isagaa haddii cidii wax yeeshay, waxa weeye qof kastaa godobta ciddii ka gashay waa garanayaa, isaga ha loo daayo. Laakiin waxyaabaha kan la isla dhex marayo oo kutirikuteenta u badan.
Oo halkay ka dhacday iyo hebel baa wax yidhi, hebel baa saatan yidhi, aynu arrinta ka dayno. Intaasaan idinkana idinka codsanayaa. Maanta uma baahna in laga maadsado, uma baahna in lagu wiirsado, uma baahna in loo fiirsado, uma baahna. Walaalkeen gurmad buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay. Waxaa la yidhi dhicisku midida inta loo soo sido yaa oo la gowracayo baa naftu ka hadaa. War walaalkeen usbuuc baa halkaa ka qaylinaya, ilaa iyo hadda xaaladiisa cid si dhaba u gashay ma jirto, cid wax la qabatay ma jirto, wuxuu ku qanacsan yahay cid weydiisay ma jirto. Halkaasuu kasoo qaylinaya ilaa maalintii ugu horreysay ilaa yoomana haada. Maxaa la sugaysaan? Maxaa la sugaysaan? Ma isagoo saa u qaylinaya inay ka baxdo ama u dayac ama meel xilli uu ku baxaa doonaysaan? Maxaa sugaysaan? Marka reer Soomaalida Oslo degan waxaa leeyahay loo kaco. Anuu qabiil ula hadli mayo, waxaanan ula hadlayn magaalada uu joogo. Dad dadka u xiga baa laga helaya, dad dadka u xiga baa laga helaya. Soomaali waa istaqaanaa, waa wada qaxday, meel kastana waa wada taagan tahay. Ilaa ay hadda wiilkaaste waxa weeye hadday garbaduubi lahaayeen oo wuxuu u baahan yahay mobilka intay saa uga dafaan ay dhahaan: "Maxaa kuu macaan? Maxaa kuu qaraar? Maxaa ku qanacsan tahay? Leyfakan jooji, naftaadu maxay ku qanacsan tahay? Maxaa u baahan tahay? Halka hoo cun, ha dhicin, ha jabin." Dee maba aragneenba, dhibtiisuna inama soo gaarteen, qayladiisana waa ka nasan lahayn, walwalku ina ku hayana meesha waa ka bixi lahaa. Laakiin inuu ilaa ay hadda mobile saa u sito oo tolla ayay yaa Soomaaliya halkaa kasoo leeyahay, dayac jira bay muujinaysaa. Tolnimo xumo heshay Soomaalidii oo weli aan garabka u baahnaa siin bay muujinaysaa. Marka waxaan leenahay waxa weeye ninkaa ha loo kaco. Maanta qadiyadiisu qadiyad Soomaaliyeed weeye. Dadka Soomaalida ah ee wiilka u dadaalaya ee maraya heer dowladdii Kenya, Soomaalida wiilka u dadaalaysa ee u ducaynaysa ee maraya heer dowladdii Canada ay ka harsan weydo, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Qofka Soomaaliga ah hantida maraxa raasumaalka ugu dambeeya ee uu leeyahay ee uu ku baxsan karaa waa dadka Soomaaliyeed. Waa ku faraxsanahay, waa ku faanaa inaan Soomaali ka dhashay. Maanta dowlad xoog leh oo hareeraha dunida meel kastoo waxna ku gaaraan inta inoo ku timaado daf ina kasoo dhehaysa ma haysano. Innagaa qarankeena halkaa iska dhignay, innagaa jebinay, innagaa qabiil iyo qabyaalad ka door bidnoo ka raacnay. Laakiin Ilaahay waxaa xamdigii ah inaynu nahay dadka dunida ugu wanaagsan, dun xariira, isku diirnaxa, isku diira, isku diin ah, isku dad ah, meel aan kala jirin. Si kastaynu u kala qaybsannahay, siyaasadda isugu diidannahay, si kastaynu gobollo u kala nahay, maalintii ay noqoto in mid innaga ina ka mid ah meel daran looga soo dhaco, waa u wada istaagnaa, garab iyo gaashaan baanu u nahay. Tusaalena maanta taasaa inoo ah. Waa sababta mar kasta aan aniga Soomaalinimadu iigu weyn tahay oo aan ugu taaganahay. Waxaan ogahay waxaan magaca Soomaaliyeed ku waayo, waxaan ogahay waxaan ummadda Soomaaliyeed aan ka waayo inaanan meel kale aanan ka helaynin. Marka Soomaalida waa mahadsantihiin. Qof kasta oo Soomaaliyana waxaa guul u ah, waxa hanti u ah, waxa Ilaahay xamdigii ah inuu Soomaali ka dhashay. Marka walaalkeen dadaalka aynu u wadnana aan u laba jibaarno. Arrintu xoogaa waxa weeye waa ina ka yara baahsan tahayna aynu caqli ku darno, khaasatan reer Norway ee safaaradda wiilka ha loola xiriiro, maxaan ku idhahdayey, meesha uu joogo dayaxa laga saaro, wixii loo qaban karo ha loo qabto, ha loo sheekeeyo, mobeelka ha laga qaado. Intuu hadba life intuu yimaado video soo duubo dadka Soomaaliyeedna ka nixin lahaa, isaguna halkaa kasoo ooyi lahaa. War idinkoo la fadhiyo u caqli celiya, maxaa tabaysaa, maxaa kaa maqan? Waxa weeye wixii ka maqanba soo hordhiga, inta kalena in loogu maqan yahay tusa oo dareensiiya. Markaas xaaladiisu waa degaysaa, waa hubaa. Omar waxaan leeyahay walaalkay Allaha ku caafimaadiyo, wixii culaysaa dareemaysa Allaha kaa dulqaado. Ciddii cadow ah oo aad leedahay oo ku muuqata Ilaahay ha kaa qabto iyagana insha Allahu tacaala. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay hala ixtiraamo walaalkeen, nin raga weeye. Berri marka xaaladihiisu isku istaagaan, ciddii wax u gasha iyo ciddii wax u dhintay, wuxuu cadow leeyahay iyo wixii gacal iyo walaal u leeyahay, haddana wuu kala garan, hadhowdiina waa u kala socnaan doonaan. Waxba yaan meelo kale farta loogu fiiqin, kuturugteenta badanna hala joojiyo. Ninkaasi yaan la hakran. Howlkale madaalayaal weli waa hogadii Canada, meel kasta oo loola hadli karo ha loogu qayliyo. Waa Shiino Culey oo idin leh salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.